Etoobiya waxaa ka dhacay khalalaase siyaasadeed markii, sida dowladdu sheegtay, koox ka mid a ciidanka ay isku dayeen inay afgembi sameeyaan. Rabshadda waxay ka bilaabatay gobolka Amxaarada ee dalka Etoobiya. Haddaba rabshadahaas dhacay ilaa hadda lagama hayo war kama dambeysa. Welina waxaa jira in dowladdu wado tallaabooyin ay uga daba tegayso dadka ka dambeeyey rabshadaha. Sidaa daawadayaal ula socotaan, waxaa ku geeriyooday taliyihii ciidamada Etoobiya, iyada oo ra-iisul wasaaraha markaas kadib uu sameeyey tallaabooyin isbedelo ah. Haddaba qaybta martida ee barnaamijka Wardheere caawa waxaanu ku eegeynaa rabshadahaas Etoobiya maxay asal ahaan salka ku hayaan marka ay timaado siyaasadda ama politicska Etoobiya dhexdeeda iyo ahmiyadda waxa Etoobiya ka dhacayo ee gobolka o dhan u leeyihiin. Waxaa ila jooga Xasan Cumar Axmed, Xasan Mudane, oo Jaamacadda City ka dhiga maadada daraasaadka Afrika, sidoo kalena maadadaas kusoo takhasusay, dalka Turkigana kusoo bartay. Xasan, kusoo dhawo Goobjoog marka ugu horeysa. Marka xigta, sidee haddaad noo samaysid background ama eegis Etoobiya siyaasadda iyo isriixriixeeda, bal nooga sheekee.
Axmed, aad aa umahadsantahay walaalkay. Horta Etoobiya haddii la fiiriyo siyaasadeeda waa siyaasad ku dhisan qowmiyadaha. Qowmiyada in ka badan yani 80 qowmiyadada lagu sheegay in wadankaasi ay ka jiraan, laakiin qowmiyadaha inta badan siyaasadda ama loolanka siyaasadda uu ka dhexeeyo waa qowmiyaddan Amxaarada iyo Tigreega taariikhiyan haddii la fiiriyo, iyo Oromada hadda kusoo biiraysa ciyaarta. Taariikhiyan haddii dib loo fiiriyo Etoobiya, siyaasadeeda waxay ku dul dhisantahay qowmiyadahaas. Xilligii hore waxaa awoodda inta badan gacanta ku haya Tigreega. Kasoo bilow qarnigii 18aad ilaa iyo 19aad loolankaasaa ka dhexeeya oo Amxaarada iyo Tigreega. Marka boqorkii xilligaas aan haystay markii uu ii sheeg uu geeriyooday, Yohanihii shanaad oo kale, kadib waxaa kala wareegay isagoo ku dardaarmay in wiilkiisa xukunka uu ku wareejiya.
Loo dhiibo.
Markii de waxaa ka dulqaaday Miniligii labaad. Wuxuuna ahaa nin Amxaara.
Amxaara ah, waa gartay.
Marka saasuu kusoo socotay ilaa laga soo gaarayo 1991-dii markii Meles Zenawi uu xukunka dib ugu laabto Tigray ahaa.
Marka Mililigii labaad ilaa 91-dii Amxaara ka talinaysay.
Yani siyaasadda Etoobiya dhan waxaa qowmiyadda Amxaarada ku dul socotay. Kadib waxaa yimid Meles Zenawi oo markaas ka socday qowmiyadda Tigreega oo aad u xanaaqsan.
Waa gartay.
Waana sababta keentay caqliga yani caqliyadda ka dambeysa nidaamka federaalka ee qabiliga ku dhisan Etoobiya. Meles Zenawi yaa keenay, wuxuuna u keenay oo uu u arkay in ay jiraan qowmiyadaha inay ku dulman yihiin, sida Tigreegaba ugu dulmanaa xukunka Amxaarada.
Waa gartay.
Kadib wuxuu keenay in nidaamkaas federaalka la isticmaalo, qowmiyad walbana ay gobolkeeda iyo xukunkeeda iyo maamulkeeda ay haysato. Wixii intaas ayadoo sida ay tahay siyaasadda qaabkaas ay ku socota ah, meesha waxaa soo galay Abiy Axmed iyo Oromadii.
Waa
Marka hadda meesha waxay taagan tahay ma sidii ay ku socotay loolanka u dhexeeyay Amxaarada iyo Tigreega.
Marka Amxaaradii oo 91-dii ka hor ay talada ugu dambeysay Tigree, iyo hadda waxaa isaga dambeeyey Oromo oo ninka hadda jooga ah. Waxay dareemayaan marka in siyaasaddii dhinacooda kasii guureyso, ma sidaas ah?
Ha, yani waxaa kusoo biiraysa Oromada. Marka waxaa laisleeyahay qaabka Abiy Axmed siyaasadda uu la imaan doono ma tiyoo kale noqon doontaa, oo taariikhda Etoobiya iyo siyaasadeedaba ma waxay ku dul socon doontaa Oromada? Macnaha Oromism politics miyaa meesha la keeni doonaa? Wax walba Oromada miyay ka bilaaban doonaan kuna dhammaan doonaan, mise Abiy wuu ka duwan yahay oo waxaa waaye wuxuu noqon doonaa nin yani waxa la yidhahda qowmiyadaha Etoobiya oo dhan matala? Markii hore saasaa loo maleynayay.
Waa gartay.
Laakiin hadda haddii la fiiriyo qaabku wax ku socday oo ahayd qaab dimuqraadiga inuu sameeyo isbedelo ah, iyo haddii la fiiriyo Etoobiya taariikhdeeda siyaasiga ah, waxaan isma qaadan karaan. Marka qowmiyaddii markaas xukunka ama ra'iisul wasaaraha ama madaxtinimada hesha ayaa mar walba waxaa waaye jaangooda haya waxay ahayd dominant.
Waa gartay.
Ayadana jaangoynaysa siyaasadda iyo go'aanada markaas waxaa Etoobiya lagu wadaya.
Waa tahay. Ilaa hadda Abiy Axmed wuxuu ku calaamaysan yahay inuu yahay nin la yimid reform agenda ama dib u habeyn nin la yimid. Marka dib u habeynta hadday tahay mid dimuqraadiya, dimuqraadiyaddu waxay aad ugu shaqeysaa majority iyo minority. Yaa badan ayaa yani faa'iidada helaya. Marka Oromada, maadaama booska shacabka ugu qowmiyadda ugu badan Etoobiya tahay, markaan siday talada gacantooda usoo gashay ayay tahay, ma la odhan karaa?
Horta sanadka soo socota doorasha baarlamaan ee waddanka ka dhici doonta Etoobiya, Abiy Axmedna siyaasadana nidaamka dimuqraadiga la dhaqan geliyo, Oromada dana ugu jirta.
Waay markay timaado nidaamka dimuqraadiga, waxaa imaanaysa in qofka prime ministerka ah inuu doorasho ku yimaado. Marka hadday doorasho ku timaadana, waxaa meesha imaanaysa qowmiyadda ugu badan ayaa waxaa waay codaa lagu kala bixi doonaa.
Waa gartay.
Marka Oromada way ka badan yihiin marka la fiiriyo qowmiyadaha kale. Halkaas waxaa marka ka imaanaysa in qowmiyadaha kale ay u arkaanba nidaamkan dimuqraadiga isbedeladan u wada Abiy Axmed inay tahay mid dan ugu jirto Oromada. Dan marka halkaas waxaa ka imaan karaa diidma. Hadda Tigreeg oo kale waxyaabo badan waxaa jira Abiy Axmed ay ku diidan yihiin, Amxaaradoo kale sidoo kale. Khilaafkan wuxuu ka dhex muuqdaba afarta xisbi ee talada xukunka Ethiopia haysa.
Su-aashaasaan ku weydiin rabaa.
Haye.
Etoobiya waxaa ka taliya isbahaysi EPRDF la dhaho oo ka samaysan axzaab gobolada ka jirta, xisbiga Amxaarada, xisbiga gobolada koonfureed, xisbiga Tigreega. Xisbiyadaas ma maqal in hogaankooda ay saluugsan yihiin nidaamka hadda jira oo isbahaysigayba ku jiraanba. Marka qowmiyadaha kale inteeba codadka ay ku hadlaan yaa matala? Ma axzaab kale ayaa jirta oo codadkaas ku hadlaysa? Ileen haddii isbahaysiga weli sidiisa u dhisan yahay, mise isbahaysiga dhexdiisa ayaa dhibaatadu ka dhex jirta?
Horta isbahaysigan aa ujeedid, Soomaalida oo maanta dhulka yani ugu ballaaran ama qowmiyadaha ugu ballaaran ay ka mid tahay, ha way ka maqan yihiin, waxba kuma laha.
Khayraadka
Marka isbahaysiga laftigiisaba qowmiyada waxaa jira Ethiopia ka mid ah oo ku dulman, haba ugu badnaan qowmiyadaha dhanka koonfurta xaggeeda. Marka isbahaysiga hadda dhisan ee afarta ah ee xukunka, yani awoodda dalka haya Ethiopia haya, sida hadda ay usoo muuqatay khilaafkooda ah xukunka, yani taariikh weli looma arkin hadda, laakiin khilaafkooda banaanku yaala, cid walba way ogtahay inay iskhilaafsan yihiin. Macnaha Tigreega kuma qanacsana wax la yihahdo Abiy Axmed iyo xukunka iyo maamulka, Amxaaradana kuma qanacsan, kuwa kaloon meesha ku jirana kuma qanacsan. Marka khilaafka banaanka wuu yaalaa. Waxaa inta badan hadda siyaasiyiinta Ethiopia sida Abiy Axmed aad ugu dadaala sida khilaafkan loo xalin lahaa. Waagi hore khilaafka banaanka ma imaan jirin, khilaaf wuu jiray laakiin xisbiga gudihiisa ama ha isbahaysiga gudihiisa lagu xilan jiray, laakiin hadda banaanka tala public iska noqoto, waa la wada ogyahay in khilaaf uu jiro.
Lagu jaangoyn Waa gartay. Hadda khilaafku wuxuu ka soo muuqday gobolka Amxaarada. Ma laga yaabaa in Tigreeguna dhibaatadaasoo kale qabaan? Oo ilaa hadda waxa Etoobiya dhexdeeda ka socda dadku aad uma fahamsana, internetka waa la jaray. Ka waran heerka khatarta gaarsiisan tahay in Etoobiya fowda gasho?
Horta khatarta Ethiopia horta dhibaatooyinka gudaha ka jira hadda meesha ugu sarreysa mareysa. Xilli waxaa jirta taariikhda haddii la fiiriyo qarnigii 14aad Ethiopia xaaladan oo kale soo martay. In gobolada ay sidii hogaami kooxeedyo xaaladda anaka aa galno camal ay galeen oo hogaami kooxeedyayna noqdeen, ilaa markii dambe halis ay gashay in Ethiopia oo dhan ay kala jajabto, ilaa markii dambe dee boqorro kale soo baxeen oo kadib mideeyey oo dagaal badan la galay oo dagaal sokay meesha uu ka dhacay. Tii oo kale hadda taagan tahay. Tigreega xitaa isbedeladan ee dimuqraadiyadda way diidan yihiin. Way hadda haddaa fiirisid bilooyinkii lasoo dhaafay, yani gobolka Tigreega ay maamulaan dhalinyaro badan waxay isku dayeen in qaab dimuqraadi ah ay isheeg wax ay Ama ay ku jaalangareeyaan xukunka meesha ka jira.
Afti iyo waxaas ka fekeraan. Inay go'aan.
Dan intooda badan waa la xiray, looma ogola xitaa inay hadlaan. Mucaaradkaa la xiray, dhalinyaradaa la xiray. All those things ma ogola Tigreega, yani gobolka Tigreega in isbedelka dimuqraadiga noo dhaco, mana ku qanacsan waxa Addis Ababa ka dhacay.
Waa gartay. Etoobiya waa ciyaaryahan weyn oo gobolka ah. Waxaa diblomaasiyiinta ugu yeeraan regional player. Inay fowda ka dhacdo, sidee bay amniga gobolkan oo dhan Geeska Afrika u saameynaysaa?
Aad saameyn weyn ay yeelanaysaa. Saameyn dhaqaalay sameynaysaa, mid siyaasaday sameynaysaa iyo mid baxsanad ama migration badana imaan kara, waayo 110 milyan ayaa hal mar qarxi karta gobolka. Marka waxyaabaha hadda beesha caalamka ama wadamadan reer galbeedka inta badan ay aad uga fekerayaan inay ka mid tahay strategically in qowmiyaddan meesha lagu hayo aysan kala firdhin. Marka aan Ethiopia waa wadanka labaad ee ugu dadka badan kurinsha markay timaado, yani population growthka wadanka labaad ugu badan, haddana waa wadanka labaad oo markay timaado dhaqaale ahaan aad u koraya. Marka saameyn badanna way yeelanaysaa haddii dadkaas ay kala tagaan, oo saameynta ugu weyn ba horta waxay nagu yeelanaysaa wadamada deriska ah ay sameeyaan, waayo dadkiyaa baxaya. Dagaal soka mar hadduu dhaco waa la qulqulaa. Marka intaasoo milyana kugu soo yaacaysa, mana fiicno dhaqaale ahaan. Adduunyadana maanta haddaa fiirisid, qaxootinimadan iyo dadka qaxa waxaa lagu daray waxa loo yaqaana global problem, even maaha xataa national maaha, waa wax la rabo in adduunyada oo dhan ay ka shaqeeyaan si waxaan loo xaliyo.
Waa gartay.
Marka tan tiya sii xoojinaysa oo haddii Ethiopia wax ka dhacaan.
Qaxootiga adduunyada iyo Libiya waxa ka dhacay waxaasa sii badanayaan. Marka waa in aad yani saameyn weyn yeelanaysaa.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay. Xasan Axmed Cumar ayuu ahaa, Xasan Cumar Axmed oo Xasan Mudane loo yaqaano, bare maadada daraasaadka Africa, jaamacadaha City iyo Soomaaliya.